Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beera qaadhe, aduu ku baaqayaa, baaqayaa, baaqayaadhe, badbaaduu kaa rabaadhe, allaayay barwaaqoyso, barwaaqoyso rucleedhe. Waxaad iga dabiibtaa cuduran digtoor arag, odhahdaada mooye irbadana lagu durin. Qalbigan keligaa ku siiyey, qof kale kula yeelan maayo. Halkaan qasri kaaga taagay, qeyrkaa boos kama helayo.
Halka
Halkaan qasri kaaga taagay, qeyrkaa boos kama helayo way.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereeye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Codka. Waxaa barbarkayga fadhiya nin weyn oo culus, ninaanu aad in badan saaxiib u ahayn.
Aad iyo aad.
Allah yardaa calayk, Suhayb Siciid Nuur. Suhayb.
Dheerayow.
Soo dhowow saaxiib.
Horta saaxib, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Waaya.
Magacaa iyo muuqaha jiro.
Hey.
Allah ku sharfo. koowaad.
Sharaf iyo ikraam, Allah yardaa calayk.
Channelkaaga waxay ugu dambeysay anoo single ah.
How wallaahi single baad ahay.
Iminkana ma hadlayo.
Aad iyo aad.
Channelkaaga labadeena kasoo wada muuqanin waxay ugu dambeysay adoo single ah. Iminkana waxaan kasoo muuqanaa isla adoo single ah.
Ilaahu khayr ka dhig.
Dumeeshiyo kule weyna daawanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay wax badan dhaqdhaqaaji.
Xalimooy ii soo roor. Waayahay.
Sharaf iyo karaamo.
Suhayb Siciid Nuur wuxuu ahaa YouTube-kaygan markaan furay shaqsigii ugu horreeyey ee aan barnaamij ka qabto, isaga iyo Hudhud. Arsoo saa ma ahayn?
Aad iyo Hudud.
Waxaa miloobaa.
Halkan ka salaamayna, waxaan leenahay meeshaad joogta Ilaahay kugu ammaansiiyo.
Aad iyo aad, Masar bay ahayd ma.
Itoobiyada yaradhood qof tago inaanu ducayn jirin.
Hore Fartaa gaadhay arwa runta wallah.
Saasay tahay.
Nolow walaal, nolow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Caawa waa lay kalifayaa. Waxaa weeye walaalkay caawa wuxuu leeyahay waxbaan kugu tuhmaya, isma ogid.
Horta soo ma ogid barnaamijkii u horreeyey xitaa cod ahaan aynu wada duubno? Qofkii ugu horreeyey aanu wada galnay aduu ahaa, soo ma ogid?
Tijaabo.
Adna dhinac baan ka heesayey, adna dhinac baad ka heesaysay.
Beentaa maa wallahi.
Waayahay.
Sharaf iyo karaamo walaalkay.
Suhayb, aad baan ugu faraxsanay walaal, adiga iyo qoyska aad aasaastay.
Shukran, shukran.
Dumaashidiina halkan baan ka salaamay, waxaan leeyahay noo nolow.
Aad, aad. Halkanaan ka salaamay.
Mataano insha Allah.
Waan ku dhintaay.
Waayahay. Wareedhay barnaamijkii Hibada Codka. Dee waxaan doonaya markaba inuu heeso ninkan iyo nin aanu kala dhammaanaynaba maaha.
Wey.
Suhaybow, annaga haga yeelanaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad ku bilaabaysaa barnaamijkan Hibada Codka dhuuntada.
Ma bilaabaaba?
Ha.
Baryahan bademaan wey. Waxaan noo soo qabanaya heesu lee Nimcaani Laac oo Baaq la idhaahdo.
We. We.
Waxay odhanaysaa: aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beera qaadhe, aduu ku baaqayaa, baaqayaa, baaqayaadhe, badbaaduu kaa rabaadhe, allaayay barwaaqoyso, barwaaqoyso rucleedhe. Naftaadu ma baylasheen awalacla
walawalana
kuma badindhe.
Wow.
Dee heesta kama geeyano.
Badbaadu ka rabadhe barwaaqoyso.
Barwaaqoyso rucleedhe. Soo jawaab dhade, ma odhanayna iyada.
Rucladii iyo Jawaabtiiba soo tii la joojiyey maa saaxib.
Iyada soo jawaab ma odhanayno.
Maan lagula joogin.
Dee soo rucley waa mar walba ii kaalay, haba fogaanba madbaxa haddaad tagto soo rucley.
Horyahay, waxaad qaaday heesaad ka baqanayso.
Tahay, Soo jawaab telefoon bay noqonaysaa, lamana kala maqnaa.
Wallahi. Laba mid baan kuu sheegaya.
Alxamdulilah weyn.
Saaxiib, waxaa kaa doonaya mataqaanaa, barnaamijkan waa barnaamijkii Hibada Codka. Hees had aduu ka baqanayso ee dhade ha qaadin. Wareedhe, waxaanu dooranay. War asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Suhayb Siciid Nuur.
Waay, ta ku xigteen odhanna.
Saaxiib, jilaa baa tag.
Waa run.
Jilaa.
Waa too nin actor oo weyn baa tahay. Dee dhuuntaa kalena lama odhan karo caawun buu keenay barnaamijka Dheereeye.
War.
Laakiin hibadan dee waktigaan anigu YouTube-ka bilaabay iyo ka horba way kugu jirtay.
Isma aaminsaniba.
Dee hibadaaduna Hibadaaduna xitaa luuqado qalaad bay kuu geysaa, oryaa.
Fanaan haddii la yidhaahdo.
Mid meel yaroo keliyaato ku kooban maaha.
Waran. Laakiin
Horta waa maasha Allah, Ilaahay baa hibooyinkaa bixiya.
Shukran walaal.
Dee Ilaahay dhuunta iyo caqliga iyo qaabkanaad ku keenaysa labadaba ha kuu barakeeyo.
Adigoo dad fara badan baan kuogeenoo nin waxaa tahay hibe leh oo talent leh Oo cod leh.
Iyaynaan inagu isbaadhanin. Anigu labadaan ku baadho.
Laakiin codkiisa aaminsan baad.
Waar waan aaminsanay, waxaan u aaminsanaa waay.
Aad iyo aad.
Suu noo ammaanaye. Waar heedhe.
Way. Iminka midda kale jilliinkii iyo waxyaabihii dee maaragtay hore. Maadaama dee 30 yeeshay, ma garanaysa, way kala baaqatay.
Bishii Ramadaan.
Anaa kala baajiyey.
Waar hortay dhegeyso.
Bishii Ramadaan xitaa waan i joojiyey.
Bishii dhaweyd.
Iminka gurigan ku soomaya ayuu kama baxayo.
Waar yaa, war dee jilaa weyn baa tahay, gurigaad ma imika haa.
Gurigan ku jilaya.
Aad.
Ah, dee oka faan.
Aad iyo Qoysaska haddaba hayna gelinayne, aynu kasoo baxnaa halkaa.
Barnaamijkan inoo socday, haye.
Waayahay.
Haye.
Waqtigii kugu horreysay is tiraahdo codkaagaad dad un ku madadaalisay, waqtigay ahayd?
Codkaygan hibada?
Iyo hibadaada dee haa.
Kan
Hadday noqoto luuqadii qalaad iyo hadday noqoto allahuma salli calaa Maxamed. Tan aynu leenahay labadaba.
Luuqaddaa qaad. Luuqaddaa qaad horta way naga dhimantay.
Wee.
Laakiin tanaan leenahay ba raasamaal oo aan dhammaanayn.
Absolutely. Taa aynu leenahay baan haddaba ku noqonaynaa maadaama uu barnaamijkeena hibadii codka yahay.
Tan aynu usoo laabanayo. Wakaa.
Dhuuntaa iga mis waqtigii ugu horreeyey.
Maxaa tiri wala?
Waruno ma message bay soo dirtay?
Dareen bay igula shaqaynaysaa.
Kama jarayne.
Dareen bay igula socotaa.
Way.
Hadda ka jawaabay, waa soo socdaa.
Wuu badbaaday.
Sax weeye.
Way.
Hees kaleynu ku tuurnaayo, waxaa yeelay kuwii ugu horreeyey Aguera ka jarin.
Wareedhe, kuma weydiin hees igu tuur kuma odhan. Ee waxaan ku weydiiyey mataqaanaa?
Haye.
Waqtigii kugu horreeyay is tiraahdo meel umaad ka heestay, waqti goormee?
Wallaahi niyo ma xasuustanayo, laakiin beri baan yar heesayo.
Laguguma qabsanaya in way.
War waa la isqabsanaya Ayna waaline.
Wey. Wanu inaadeer moo dhawaanayna hadday aniga anaa iska hadlaya, adu dee u dhawaatay be.
Dee ha.
Way.
Waqtigii ugu horreysaan heesay waxay ahayd 2017-kii.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la ciyaarayey caagad baa la ciyaarayey.
Way.
Caagad baa anigu soo beegantay. Markaa xujooyin iska normal aan isweydiinay, aniga hees baa laygu yidhi isku furo.
Marka Isfuradaasaa kuu geysay.
Haa.
Way.
Hees isku furo. Deeta hees baan iskaga dhuftay, heestii baaba la wada macaanaatay.
Way.
Miyaan qaarila dabagelinba, noo hees, noo hees, meeshaanu fadhiisanaba, caweyskaanu tagnaba, aduu hees aduu.
Halkaasaa lagaa soo raacay.
Berigaana dee baadhi banaan iyo waxaasa la bixi jireen. Xasuustiin kale mooyane Sa sameecad yaroo waxa weeye kiricsan la qaadan jiray.
Aad iyo aad, been maaha. Alla inaad bilaa kamaradu macaanayda.
Bilaa kamarad bay ahayd, wallahi billahi.
Aad iyo aad.
Saa waxaan kuri aduu markaasaan iska oo dee anna marka asxaabteydii yihiin dee kama xishoonayn.
Waa guri walaal soo Haa.
Laakiin anu codkayga waan necbaa. Codkayga adduunkan ugu necbaa.
Maxaad ku aragtay?
Waxaan siri dadkaan isku kalsoonayn baad ahayd.
Mee kalsoonida ahayd?
Ee gadaal kalsoonidii Ee gadaal Fartuun Balbalaarka wax ka soo xaday.
Intii dambe adiga waa shage. War heedhe.
Kalsooni aad kaan ka salaamin.
Way.
Heesta labaadna waxay odhanaysaa barnaamijkeena: waxaan ballankaaga qaaday inan kula qaybsanayo jacayl iyo nolol qurxone, murugo ku quri mayo intaan qalad kugu sameeyo, qudhaada ma dhaawacayo, waxaan adi ku qalmaynin naftaada u qaadi maayo, naftaada u qaadi maayo. Qalbigan keligaa ku siiyey, qof kale kula yeelan maayo, halkaan qasri kaaga taagay qeyrkaa boos kama helayo, halkaan qasri kaaga taagay qeyrkaa boos kama helayo way.
Halka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdulatiif oo ku magac dheer Doctor Shifo. Waxaan ku takhasusay daaweynta iyo qalliinada xanuunada ku dhaca sanka, dhagaha iyo cunaha. Xaruntan aan joognaa waa Shifo.
ENT and Dental Clinic oo ku taalla suuqa weyn ee Hargeysa. Waxaan ka howlgalaa dhammaan maalmaha gelinka dambe dhammaan usbuucii oo dhan. Xaruntan waxay ku taallaa suuqa weyn ee Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka waqooyi ee biriishka Hargeysa, halkii la odhan jiray Hadhwanaag Hotel, iminkana loo yaqaano Hadhwanaag Mall, ee oppositekeeda ku taalla. Xaruntani waxay qabataa way daaweysaa dhammaan xanuunada ku dhaca sanka iyo dhagaha iyo cunaha iyo xanuunada ku dhaca daamanka iyo ilkaha. Waxaa jooga dhakhaatiirtii ku takhasustay sanka iyo dhagaha iyo cunaha iyo dhakhaatiirtii ku takhasustay ilkaha iyo daamanka. Dhammaan qalliinada waxaan ku fuliyaa isbitaalka Gargaartu iyo isbitaalka weyn ee Hargeysa. Marka labadaas majaal ee ENT-ga iyo dentalka labaduba waxay diyaar ku yihiin xarunta Shifo. Waxaan ku soo dhaweyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gacmo furan.
Op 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 op, waa Suhayb.
Ruux haysaan dhididka Waxay haysaan dhididka wata markii hore maan dhidideyni.
Wala xiiqday. Waayahay.
Waay.
Barnaamijkan hibada codka la yidhahdaa.
Haye. Hibada kalifaada weyniyo.
War horta eedhe, bulshada halkaa waxaa ka weydiinayaa, Suhayb miyaynu soo kalifnay mise Suhayb hibadan anigu ku arkay baad idinkana inii ka muuqata?
Intaani ka jawaabin baan anaa ka jawaabay.
Hadda ma fahanteen?
Horta dadka waan is wadanaa.
Maya.
Ilaahay wada karaameeyey.
Maya, maya. Asalaamu calaykum.
Laakiin anaa isu haysta.
Waar adigu ha isku haysanin dee.
Hee. Dadku way wataan wana wey.
Aduu horta inaanad isku haysan ba waxa noo cadaynaysaa sodii noo soo duubayba. Waayahay, ku soco.
Way.
Heestii saddexaad ee barnaamijkeena.
Heesta saddexaad ee barnaamijkeenna waxaan ka dhigaynaa qaran jacayl ba horta ina hayaa.
Aad iyo aad. Inaa lillaah, wallaahi qaranka sida.
Heestan saddexaad ee barnaamijkeennu hubkaa la dhigaya. Iska xidhnowo, waa hees qarannimada inagu weyn tahay wey walaal. Hees qaran baan qaadaya.
Allah inoo daaya qaranka daa.
Aamiin, insha Allah, calankeena Ilahay kor ka dhigo. Milgaha calankiyo dhulka maamuus guuligu filan. Milgaha calankiyo dhulka maamuus guuligu filan. Waxaa midi iigu mudan shacabka midnimada ku laday, hee, milgahana ka wada siman. Talada lagu meel mariyo Somaliland, waxaan malaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo
Somaliland.
Waxaan malaa xornimo, malaa xornimo, waxaan malaa xornimo. Allah haya, intaasaa malaa naga badanba culayskeeda darteed.
Waayahay, xitaa heestii qaranka ayuu haafeeyey. War haafla caawa ila fadhiya haafle.
Oo walaal, maxaa haflaa? Heesta waxaa isugu tegay intaasoo fanaan, ma keligii ma ka soo bixi karaya? Foortembe iyo dhaktembe waan galay.
Waqtiyadaad singalka ahayd, saaxib, ma jiraan heeso adiga ku xul ahaa oo aad isku madadaalin jirtay waqtigaad la sheekaysan jirtay dumaashadii?
Haye. Waa run.
Waay.
Dumaashiyo iyo dumaashiyo ka horba waxaa jira heeso aan dee iska yara jeclaayo.
Ood ku soco.
Anu waxaan ahaa dadka Anu waxaan iska ahaa dadka jecel eg dadba heesa nooc bay jecel yihiin sooma? Qaar baa raabka jecel, qaar baa qaraamiga jecel, qaar baa, anu waxaan ahaa dadka jecel heesaha calaacalka ama qiira qiirada leh. Ka odhadey markay saa sheekadu ahayd horta imika waa no. Imika waa ma jeclaan kartid xitaa.
Hees ka mid a heesaha haddaba calaacalka ayadoo waqtigaa la rafan jirtay, mid ka mid aad halkan kasii daynaysaa adoon baqanayn.
Way. Waa xasuusuna geela waxa xasuus baa lagu soo xirgeliya.
Ilaahu yaa lagu qabsan.
Sultaan Seeraar baa heestaa lahaa iyo heestan iska jeclaaday. Waxay odhanaysaa: waxaad iga dabiibtaa cuduran digtoor arag odhahdaada mooye irbadana lagu durin, dhayaha ku egto iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo edaabto, afar baad u dhigantahay, waan ku aaminsanahay, hoo ubaxa caashaqa, afar baad u dhigantaa.
Afar ba u dhigantaa. Waryaale.
Inna lillahi.
War ninkaas Suhayb Siciid Nuur.
Ya. Alla waan ku raftay heestaa, heesta xaq baan ka galay.
Wallahi waxbaa Kamaad gelinay. Waa waayihii hore.
Horta waa xasuus bay ahayd.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeenan lahaa.
Lagu soo xidhayay.
Barnaamijkan hibada codka la yidhaahdaa.
Waay.
Bal ka warran barnaamijkeena.
Barnaamijkan Horta waxaa la idhahdaa hibada codka, laakiin aan waxaan u bixin lahaa barnaamijkan daawadayaasha iyo dadka kasoo qaybgelayaaba Ku Nafis.
Ku Nafis.
Ciwaankiisu wuxuu noqon lahaa Ku Nafis.
Ma Ku Nafis baynu bixinaa?
Ku Nafis.
Hibadaa codkaa dhaantaan u malaynaya magacaasi dib noogu noqo, waad yara naxsantay caawa.
Waan ku noqonaya wey, waan la soo kaashanayaa reerkan insha Allah.
Way Suhayb, waynu ka qaadanaynaa barnaamijka Ku Nafis. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee rag fara badan oo kaa dambeeyey ayaa halkan kusoo baxay.
Aad iyo aad. Haa, way jiraan.
Aad iyo aad, oo fanaaniin leh, oo hiboolayaal leh, oo allahuma salli calaa Maxamed jirayaal leh.
Fanaaniin noqday. Haa. Markaa fanaan badi ku qalqaalinaysa.
May, kuguma qalqaalinaya, anuu man waalanay.
Ii soo badheeniyo. Waan ku fahansanay.
War kuma bereeri karayo inaan
Laakiin wuu ii badheerayona waan fahansanay.
Horta mar haddaan caawa barnaamijkii hibada codka ku keenay, waxba kulamaan hadhin.
Haddaan muusig ku jirin waa iska caadi.
Ya.
Haddaan muusig ku jirin waa iska caadi.
Ha, haddaanu miisi ku jirin.
Waa iska caadi.
Miisi hadda miisi.
Miisi.
Waayahay, heestii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna sii jiid sida.
Heesta u dambeysa aan kusoo xidhaynay barnaamijka xaggayga Jaban Maaganahay waxa weeyaan Mustafa Kanta qaado, waxayna odhanaysaa: Qalbi kula midoobo haween adiga ka midhay, niyad ku madalo oo in badan marmi kari weyday, mooralkeedii adiga la tegay geliyey murkaasi, bal maxaa marmi karaa
kugu mataani.
Maan kugu darsadayoon cid kale kula misaalaynin, maqnaantaadu ruuxay tabta goomu oo aan adiga mooye dhiiga milicsan baan ahayn, bal maxaan adiga oo inacay kugu muusooday. War heestu hees way dhaaftay.
War waad heestay, war waad heestay,
War Mustafe, war baraalle ah adiguna. Waan ku yara joogsaday, waan ka dhaqaaqay, waan ku fadhiistay, waan ka dhaqaaqay, waan laagay, waan soo celiyey.
Muhiimaddu waxa weeye inaad laxankeedii aad halkeedii keento.
Heesta Meelkeedii waan keenay.
Taasun baa muhiim ah.
Dee fanaan baana noqonayna, laakiin Mustafa waa fanaan toba.
Aad iyo Waa fanaan, waa tahay. War waa tahay, ama ku kaxayna dee waad ka soo baxday.
Haddaba gun iyo gabagabon baad leedahay. In adeer horta dheereeyo wadood ogtiin. Dhuun baa saaran, laakiin dhuuntiisa cidi kama codsata, anaa ka codsanaya. Maxaa isla kabeynaysa?
Inaan iscaay dhuun mahaye.
Haddaba ma ku kalifnaa?
Aad iyo aad i kalif.
Ah, kalifaadaasi.
Maya, kalifaadana iga daa.
Ma ku dhibnaa? Waa in yar ma ku dhibnaa? Barnaamijka ayaad noo soo gabagabeynaysaa, waad noo soo xidhaysaa.
Leedahay
Hal hees oo aad adigu keensato ayaad noogu soo xidhaysaa. Maadaama anigu marti ku ahay, waa in dee waa codsi, martidana lama diido, waa la xushmeeyaa.
Suhayb Saciid Nuurow. Waa been maaha, been maaha, been maaha, laakiin martidan Way.
Meel xun baan kaaga soo wareegay. Martida dab daran weeyaan, iska raalli ahow.
Wallahi billahi, barnaamijka qaladaadkiisa iyo barnaamijka laftigiisa qaladaadkiisa macaanba.
Allah waan behind the scene waan soo dayn doonaa insha Allah tacaala.
Way. Waynu soo daynaa.
Channelkayga daawada.
Waar waanu soo daynayna, hadda kaagaba laga daawdo.
Oka. Ana soo gelin maayo.
Ma sii daaya?
Ah walaal, raalli ahow, sii daaya. Raalli ahow adiguna.
Waan calaacalaya. Waan dee waan Waan calaacalaya walaal.
Allah waar. Waar. Waxaan soo maray Waxaan soo maray waddanka soo maraysa kula yaabi maayo, iska wad.
Allah khayra ka dhigaya. Aan hana odhanin muxuu waalay.
Raalli ahow walaal.
Xalqada dee walaal.
Barnaamijkaaga weli meel la isku raali gelin. Raalli ahow.
In badan, in badan.
U noqon maayo wallahi, raalli ahow. Sii dahaye.
Anigoo ku aaminay wanaagka istaahila, adiga agtaydiyo agjoogayga diiday, orodaye orodaye nasiibka
anigana ayaankay. Heesta gebigeeda wax taa intii la qaaday waa intaaba gebigeedaba.
Kaalay, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Aduu yaad lahayd orodaye ayaankii?
Dee waxaan lahaa Mamadi maqlays?
Waa adiga naga garab qaaday, anuu qof baan leeyahay. Aduu yaad lahayd, waan ku maqlay.
Waan lahayn ku maqlay. Waan jibooday horta marka koowaad.
Waad jubootay.
Marka labaadna waxaan u lahaa, maadaamood adigu qof tukaan tukinaysay, dee waxaan islaa keligii tukaan tukin kari maayo, la tukaan tuki.
War wallahi bilaata tiim baynu ku noqonay qofka waynu Laba qof May.
Laba qof baa riixay. Ma qof istaagaya qofkaas?
Asalaamu calaykum.